Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka Aqalka Golaha Wakiilada ee Maraykanka ayaa meel mariyey sharciga miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ee sanadka soo socda, kaas oo ku kacaya ilaa 858 bilyan oo dollar. Dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa kuluga soo horjeesatay qayladhaan caalami ah oo ku saabsan dhaqangelinta ugu horreysa ee xukunka dilka ah iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxayna ku tilmaantay canaan iyo faragelin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Diblomaasiyiin matalaya dowladaha Turkiga iyo Norway ayaa toddobaadkani bilaabay dadaalla ay ku doonayaan in dib loo bilaabo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Diblomaasiyiintan shisheeye ayaa kulankoodii koowaad la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulanka uu Xasan Sheekh ka sheegay in uu diyaar u yahay in dib loo bilaabo wadahadalladii Hargeysa iyo Muqdisho. Diblomaasiyiintan oo lagu warramay in markii hore uu madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii wadahadallada Somaliland, ayaa iyagoo fariintii Xasan Sheekh sida ay Hargeysa yimaadeen 7dii bishani, waxaanay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ka wada hadleen sidii wadahadallada labada dal dib loogu bilaabi lahaa. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa shuruudo ka kooban 7 qodob ku xidhay in wadaxaajoodyada dib loogu bilaabo. Balse Khamiistii shalay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kulmay dalka Jabuuti ayaa ku heshiiyey in wadahadallada dib loo bilaabo bisha dambe. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay sababta xilligan loogu soo beegay dadaalada lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada. Dadaalada noocan ah ayaa bilaabmay markii uu soo baxay warka ah in baarlamaanka Maraykanku uu dhammaystiray heshiiska iskaashiga difaaca ee uu Maraykanku la yeelanayo Somaliland. Markii 18 saacadood ka soo wareegtay warbixinta iskaashiga difaaca ee Maraykanka iyo Somaliland, ayaa Soomaaliya ay ka codsatay Norway iyo Turkiga in ay ka caawiyaan wadahadal ay dowladda Soomaaliya la furto Somaliland. Sidaa daraaddeed arrintan ma loo fasiran karaa shirqool ka dhan ah heshiiska Maraykanka iyo Somaliland ee bilaabmaya bartamaha 2023-ka? Aqalka Golaha Wakiilada ee Maraykanka ayaa meel mariyey sharciga miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ee sanadka soo socda, kaas oo ku kacaya ilaa 858 bilyan oo dollar. Miisaaniyaddan la ansixiyey ayaa ka badan 45 bilyan oo dollar intii ay hore u soo codsadeen xukuumadda madaxweyne Joe Biden. Sharcigan oo loogu yeedho National Defense Authorization Act ama NDAA ayaa ah sharci ay tahay in sanadkiiba hal mar la ansixiyo, kaas oo hagaya ama gundhig u ah habka loo maamulayo miisaaniyadda tirada badan ee ku baxaysa difaaca iyo danaha qaranka ee Maraykanka. Waxaana maamula wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Sharcigan waxaa ansixiyey 350 mudane, halka ay ka soo horjeesteen 80 mudane. Waxaana halkaasi ka muuqata in ansixinta miisaaniyadda difaacu inay heshay aqlabiyad aad u sarreysa, waxaana haatan loo diray aqalka sare ee sanadka si uu u ansixiyo, kadibna madaxweynuhu u saxeexo. Miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ee sanadka 2023-ka ayaa qodobada ku jira ee la kordhiyey waxaa ka mid ah in 4.6% kor loo qaaday miisaaniyadda ciidamada, iibsiga hubka, maraakiibta iyo diyaaradaha, iyo sidoo kale taageeridda loo fidinayo Taiwan oo haatan wajahaysa gardarro uga imanaysa Shiinaha. Tallaabadaasi ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine. Ansixinta miisaaniyadda difaaca ayaa timid kadib bilo dhowr ah oo ay dood ka lahaayeen mudanayaasha ka kala socda Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwaasoo isla meel dhigay qaabka ay u ekaanayso miisaaniyadda difaacu. Sharcigan oo lagu hagayo miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka oo ka kooban 4408 bog ayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo waxa uu u baahanayaa in luuqadda uu ku qoran yahay iyo habka fulinta mashaariicda qaarkood inay meel mariyaan guddi hoosaadyada u xil saaran aqalka wakiilada. Dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa Khamiistii shalay si kulul uga soo horjeesatay qayladhaan caalami ah oo ku saabsan dhaqangelinta ugu horreysa ee xukunka dilka ah iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxayna ku tilmaantay canaan iyo faragelin lid ku ah arrimaha gudaha ee dalkeeda. Afhayeenka Daalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhaleecayntani ay tahay nasiib darro, faham la'aan iyo cilmi baadhis la'aanta Islaamka iyo Afghanistan.
Waxaana uu sheegay in ka badan 99% dadka Afghanistaaniyiinta ah ay yihiin Muslimiin. Wax badan ayay u horeen sidii shareecada Islaamka dalka looga hirgelin lahaa, ayuu yidhi Mujaahid. Arbacadii, Taalibaan ayaa fulisay xukunkii ugu horreeyey ee dil ka dhacay meel fagaara ah tan iyo markii ay la wareegeen awoodda sannadkii hore, iyagoo dilay nin dil lagu xukumay, taas oo dhalisay cadhada difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee caalamka. Maraykanka ayaa dilkani ku tilmaamay mid cambaarayn mudan. Xukunka dilka ah ayaa waxa uu ka dhacay garoonka ciyaaraha lagu ciyaaro oo ku yaala galbeedka gobolka Farax, halkaasoo madaxda ugu sarraysa Daalibaan ay ka mid ahaayeen boqolaal dadweyne ah oo u daawasho tegey. Saraakiisha ayaa sheegay in xukunka uu u fuliyey aabbaha dhalay dhibanaha uu ahaa mid waafaqsan qisaas sharciga Islaamka oo dhigaya in qofka loo ciqaabo si la mid ah sidii dhibanaha loo dilay. Mujaahid ayaa difaacay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey dad shacab ah, waxaanu sheegay in adduunka oo dhan oo Yurub iyo Maraykanku ay ka mid yihiin uu ka jiro dilka qofka qof dila, qofkii qof dila. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, maamulka Daalibaan ayaa sidoo kale ku karbaashay tobannaan rag iyo dumar ah garoomada kubadda cagta oo dadku ku badan yihiin ku yaala meelo badan oo ay ku jirto caasimadda Kaabuul, iyagoo ku eedeeyey inay galeen dembiye anshaxeed sida sino, tuugannimo, ka cararidda guryahooda iyo xidhiidh aan sharci ahayn. Maalintii Khamiistii, maxkamadda sare ee Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in la karbaashay dad gaadhaya 27 maxbuus oo ay ku jiraan 9 haween ah. Gobolka Barwaan oo qiyaastii 50 kilomitir waqooyi ka xiga caasimadda Afghanistan, waxay Daalibaan sheegtay in dembiilayaashu ay qirteen dembiyada ay galeen iyagoo aan la khasbin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo mahadnaqaysa mar walba bulshada Somalilan ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.